Projectgana maanta eegi doonaa oo aad ka shaqaysan kartid adoo dhegeysanaya audio ama song, kadibna aad ku helisid lacagtan la dhaho bitska, oo maadaama crypto yahay oo projectiga saas u shaqeynayo. Kadibna halkii bit wuxuu dhigmaa 1 Russian ruble. Halkii trackna waxaad ku helaysaa 0.01 halkii codaa dhegeysta ama halkii song aa dhegeystid. Hoosteen u soconno, waxaad kor ugu qaadi kartaa oo kalena maalintii halkii song ama halkii audio ka heshid 0.40 halkii trackba, ilaa 0.57 gaadhasid, 0.86, ilaa aad ka gaadhasid 154.29 bits ama Russian ruble aad ka gaadhi. Kan websitekan website internationala oo aad international uga shaqaysan kartid oo meel walba adduunka joogtid ka shaqaysan kartid. Linkigiisana qaybta hoose descriptionka ini dhigay. Oo tusahaan oo kale haddii aad 0.40 oo kale halkii track ka shaqaysatid oo maalinta wuxuu ku siinaya 25 track ama 25 cod ama 25 song, 0.40 haddaa ku dhufatid, maanta waxaa ka shaqaynaysaa 10 Russian ruble oo u dhigma adigu 0.1. Haddii 30 lagu dhufto, 300 Russian ruble baa ka shaqaynaysaa, adigu at least $3 iyo wax u dhigan. Kor baad usoo dilici kartaa ilaa aad ka gaadhasid inaad ka shaqaystid 154 points maalintii. Maalinta keliya waxaa ka shaqayn kartaa $30, $50. Waa mar walba markaa categorieska kor usii dalacdid, oo marka hore waxaad ka bilaabaysaa kusoo sheegay 0.01 bits halkii trackba. Marka hore websiteka iska diiwan gelisa, waxaa kusoo dhuftaa linkiga qaybta hoose descriptionka yaala ama commentiga ugu sarreeya ku pin garaysan. Markaa kusoo dhufata, waxaa ku dhufanaysaa halkan registration. Kadib registration markaa ku dhufata, farta saa aragtid oo kale waxoogaa waaya Russia. Saa u bedesha, waxaa ku dhufanaysaa halkan adduunka oo kale u eeg. Saa markaa u dul saartid, Englishka kuu soo baxayo iyo luqadaha kale. Kadib waxaad ka doorataa English, kadibna automatically si English ku bedelaya oo luqadaad fahmi kartaa kuusoo baxsa. Kadibna hoos u soco, waxaad buuxinaysaa formkan oo halkan ugu sarreeya. Magacaagaad gelinaysaa, usernamekaaga, magacaaga ku marisa ama naanaysa, waxay doontay noqon kartaa, halkaa geli. Waa inay xarfo isku xidhan noqotaa. Email geli maysid. Loginka waxaad gelinaysaa usernameka iska geli ama magacaaga. Halkan emailka waxaad gelinaysaa emailkaaga, passwordka laba jeer aad hubinaysaa oo gelinaysaa. Kadibna halkan aad sax saaraysaa, captchahan aad dhamaystiraysaa. Ugu dambeyntiina halkan aad sax sii saaraysaa si shuruucda aqbashid. Registerna waa ku dhufanaysaa. Register waa ku dhufatay, markaba dashboard saan oo kale kuu keenaya, dashboard kugu soo tuuraya. Mar dashboard kugu soo tuuro, halkan categorieska hadeer joognaa oo categorieska anigu kuu sharaxay. Halkan withdraw haddaa ku dhufto, meesha lacagta kala bixi lahayd. Halkan top up oo kale haddaa rabtid inaad point soo gashid ama balance soo gashtid oo aad ku iibsatid kuwan oo kale, sidii aad kor ugu qaadi lahayd lacagtaada oo kale ama faa'iidaad ka helisay halkii track oo kale, waad ku invest garaysan kartaa oo waad ku dhufan kartaa. Tusaale kale, top up oo kale haddaan ku dhufto, akoonkii dib inaa u galay noqonaysaa oo waa ka baxay. Entrance oo kale haddaan ku dhufto, kadibna halkan akoonkayga gelinaya, waa soo gelaya. Akoonkii markaan soo galo, xoogaa balance yar baa ku jirta, 0.03, oo ilaa three track baan dhegeystay ama three song keliya. Saa trackskii waxaa u dhegeysan lahayd iyo saad automatic garan lahayd u tegi doona haddii aan la idmo. Laakiin halkan haddaa ku dhufatay top up, wuxuu keeni doonaa halkan oo kale oo aad gelinaysa inta Russian ruble aad rabtid inaad soo gashatid. Kadibna waxaad doorataa oo kale Payeerka dooro, oo Payeerka automatically ku anfacayo cryptocurrency iyo lacag caadi soo gelin kartaa. Kadib markaa geliso top up baa ku dhufanaysaa, saasaadna kusoo gashanaysaa. Haddaad rabtid inaad automatically way shaqaysa lacag fiican oo meesha 0.01 ka heli lahayd, haddaad $3 meelaha soo gashatid oo kale, bil walba waxaad ka shaqayn kartaa $3 iyo $4 si automatically, maadaama investment yar ku samaysay. Withdrawga markaa la baxasidna, haddaa withdraw ku dhufatid oo lacagtaada rabtid inaad la baxdid, waxaad doonaysaa systemka rabtid inaad kula baxdid. Payeer baa rabtaa inaad kula baxdid mise kuwan kale? Kuwan kale available maaha, waxaa keliya available ku ah waa Payeer. Kadibna xaddigaad la baxaysa halkan geli. Kadibna waxaad gelinaysaa wallet numberka rabtid inaad kula baxdid oo Payeer wallet numberkaad gelinaysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa order withdraw, kadibna saasaad ku codsanaysaa oo kugu soo dhacsa. Sidoo kale wuxuu ku sheegayaa "The minimum amount withdrawal of funds to Payeer is 1 bit." Ugu yaraan waxaad la bixi kartaa oo kale lacagtaada markay gaadho 1 bit oo kale, oo halkan 0.03 bits baa igu jira. 1 bit markay ku gaadho waad la bixi kartaa automatically, 1 Russian ruble gaadhiso. U Money, haddaa U Money lacag kule 150. Haddii tusaale kale Qiwi oo kale kula baxso, 250. Master Card ama Visa card hadaa kula baxso, 1500 bits. Marka saasa ula baxsaa withdrawgana. Withdrawga waan kula dulmari doonaa haddii aleed, laakiin muuqaalkan specific wuxuu yahay saa uga shaqaysan kar lahayd iyo hababkaad u baahantay inaad ogaatid oo farsamooyinka iyo xirfadaha u baahantay inaad ogaatid si aad u horumarisid oo aad uga shaqaysan kartid. Categorieska waa kasoo hadalnay oo waani kuu sharxay categorieska oo kan oo kale haddaad rabtid inaad iibsatid oo kale oo aad heshid 0.40 halkii track buu ku heshid, waxaad ku iibsan kartaa 350 aw 3.5 meelaha doolar u dhigma. 0.57 haddaad rabtid inaad ku iibsatid, aad halkii track ba heshid, waxaad ku iibsan kartaa 500 oo bits. Saas liiskan u soconaya. Haddaad rabtid inaad iibsatid, wax ku dhufanaysa activate. Kadib marka hore balancega baad soo gashanaysa. Hadda wuxuu sheegay wax balance in akoonka igu jirin oo aan ku iibsan karo oo u baahna inaan shaqeeyo ama aan kusoo shubto akoonkayga. My details oo kale waa xogtaada. My referral oo kale haddaad rabtid in asxaabta kusoo casuuntid oo kale, kanaad linkiga soo copy garanaysaa, kadibna asxaabta usii diraysaa oo aad ka helaysaa mar bay shaqeeyaan oo kale. Asxaab badan haysatid oo kale way ka caawinaysaa. Halkan oo kale waxaa jira waxa la dhaho autoplayer, oo ah systemku in automatically isku codka kuu dhegeysto oo kuu shaqeeyo oo songska kuu dhegeysto, kadibna aad automatically pointska u heshid adigoon wax fara dhaqaajin. Laakiin halka ku xun yahay waxaa weeye waxaa u baahantay inaad bixisid 1000 points, oo waa hab lacag ah oo surfaceka inaad iibsatid bay u baahan tahay. Laakiin waxaan ku tusi doonaa hab aad si bilaasha automatically kugu shaqeynayo oo mobilkaaga uga shaqaysiinaysid.
Baan ku tusi doonaa haddii aan leedmo, oo wax hawla adaan qaban oo automatically kugu shaqeynaya si bilaash aan ku tusi doonaa haddii aan leedmo. 1000 pointsna uma baahnid inaad ku bixisid servicekan, inkastoo tahay service fiican, laakiin uma baahnid, oo anaa ku tusaya habka fiican oo si sahlan aad ku shaqaysanaysid automatically adigoo iska jiifan oo botkaasi ku shaqeynaya. Haddaad rabtid inaad website ku xaysiisid, advertise of the website. Haddaad rabtid inaad songs caadiya ama audio soo gashtid, halkaasaad gelinaysaa, kadibna tallaabooyinka raacas ay ku sheegayaan, saasaadna kusoo gashanaysaa haddii aad leed. Marka intan kale wax saa u weyn ma aha, oo haddaad rabtid referral storeka oo kale haddaa eegtid, eegtid oo kale bonuska helis haddaa eegtid, waxaa muhiim ma aha. Inta ugu muhiimsan ka shaqaysanaysa waa intaa. Waxa muhiimka waxaa weeye haddaa ku dhufatid My Studio, halkan wuxuu kaa saaraya songska kala duwanaa. Waxaa u baahantay waxaa weeye inaad ku dulfatid oo kale oo songska dhegeystid, audio markuu dhamaadana ka heshid like ama dislike. Haddaa ka heshid like baa odhanaysaa, u bogtid, haddii kalena dislike baa odhanaysaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa halkan suuta xiga kuu gudbiyo oo automatically ugu gudubtid songska xiga ama audio xiga. Maalintan wuxuu ku siinayaa 25, maalin waxaa ka shaqayn kartaa 25. Sidoo kale waxaad samayn kartaa farsamooyin ah inaad laba saddex akoon oo kale ka samaysid ama afar akoon oo kale, kadibna aad markuu 25 kaa dhamaaday kale u wareegtid, 25 ka shaqaysid, kale u wareegtid, 25 ka shaqaysid, oo ilaa maalintii dhowr boqol oo saas oo kale aad ku shaqaysid. Farsamadana waa isticmaali kartaa oo botka laftirkiisa aad u sabgaranaysid oo aad akoonada kala duwan aad kaga isticmaali kartid. Botkan ku tusi doona haddii aad waxaan rabaa hadeer waxaa weeye inaan u gudubno xagga iyo mobilkii oo aan ku tuso si aad automatically kugu shaqayn lahayd, oo simply botka halkan ku dhufanaya ama autoplayerka halkan ku dhufanayo. Markuu xoogaa waqti sugo ama tusaale kale badnaanta ugu badan oo kale 7 daqiiqo, markuu 7 daqiiqo sugo uu ku dhufto like ama dislike, kadibna halkan kusii dhufto oo taxigisi uu gudbo. Waxaa laga yaabaa inaan shaqo hel anigoo kale waqti uma helay inaan maalin walba ku dhufto halkan oo kale. Waana iska hab passive oo kale hadaa rabta inaad ka shaqaysid, inkastay jiraan habo badan oo websitekan ka hadlay oo ka faa'iido badan. Tusaale oo kale Honeygain oo kale ilaa 10 computer oo kale aan ku istaadhayo kale ama 10 mobil oo kale, hab farming oo kale, apps badan oo kale waa kula shubaa si faa'iido fiican ay shaqeeyaan. Waa hab passive oo kale. Habkaas oo kale in badanna uu ka fiican yahay habkan hadda ku tusayo, wuuna ka nadiifsan yahay oo waa hab passive oo saas kale u shaqaysan. Marka xagga mobilkana aadna ila soco. Kadib mobilka markaad timaado, waxaa kusoo shubaysaa appkan la dhaho Auto Clicker Automatic Tap. Kuwa kale auto clicker kale hadda jiraan oo hore u isticmaalaysa waa kusoo shuban kartaa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa halkan oo kale open. Open intaadan ku dhufan, waxaa soo gelaysaa websiteka aan rabnay inaan ka shaqaysano, oo waxaan kasoo gelayaa Kiwi Browser. Kadibna halkan linki ku paste garanaya descriptionka yaala, ama waxaad kasoo gelaysaa ka commentiga yaala, ku dhufanaysaa oo soo copy garanaysaa, halkan aad gelinaysaa, kadibna enter baa odhanaysaa, saasaan ku gelayaa. Kadibna websiteka markaad timaadid, waxaa ku dhufanaysaa saddexda calaamadood isdul saaran, kadibna waxaa ku dhufanaysaa entrance ta akoonkaaga u gashid. Kadibna halkan akoonkaaga gelinaysaa xogtaada, anna waa soo gelay, adiguna gal. Kadibna halkan captchahana sax saaraysaa, halkanna sax baad sii saaraysaa shuruucaha aqbashay. Kadibna waxaa odhanaysaa entrance, oo entrance login bay uga jeedaan, oo maadaama website-kani luqad kale yahay oo la translate gareeyey, xogaa exactly wordingka noqon maayo. Kadib halkan markaad timaadid My Studio ku dhufanaysaa, kadibna hoos baa u soconaysaa, kadibna waa kan meesha songska kala duwana aan rabin inaan ka shaqaysano. Waxaa u baahanaa hadeer waxaa weyn aan ku laabano appkii Play Storeka. Kadibna appkii Play Storeka markaa kusoo laabto, waxaa ku dhufanaya open. Kadibna markaad timaadid auto clicker, waxaa ku dhufanaysaa ka labaad oo laba shaqo wey: midna waa single target mode, midna waa multi target mode, oo dhowr meelood oo kale inuu ku dhufto. Kadibna enable baan ka odhanaya. Marka enable dhow, waxaan dib ugu laaban website-kii aan ka shaqaysananay. Kadibna waxaan ku dhufanaya halkan pluska, kadibna halkan aan dul geynayaa, kadibna plus kale aan ku dhufanaya, waxaan geynayaa halkan, kadibna plus kale aan ku dhufanaya, kadibna halkan aan geynaya. Marka ka koowaad waxa weeye codka inuu shido oo dhegeysto, kadibna xoogaa waqti sugo. Ka labaadna waxaa weeye inuu like dhaho. Ka saddexaadna waxaa weeye inuu ka gudbo oo ka xiga u gudbo. Tusaale kale settingka oo kale haddaan ku dhufano, waxaa kuusoo baxaysa configurationkan oo kale. Waxaan rabaa inaan halkan ku qoro waqtiga loo baahan yahay in la sugo suuka kale ugu gudbo. Halkan waa saacadii, halkan waa daqiiqadii, halkanna waa sekanadii. Halkan oo kale kor baan u kala jiidaya, u soconaya. Kadib waxaan odhanaya adu maximum 8 minute ugu badnaan, badanka waa 7 daqiiqa, laakiin 8 daqiiqaan ka dhigaya. Kadib okay baa odhanaya. Kadib waxaa odhanaya inta jeer uu rabo inuu ku noqnoqdo. Waxaa halkan odhanaya oo kale 35 jeer oo 25 jeer wey, laakiin xoogaa internetku inuu cuslaada laga yaaba, rabaa inaan ka kormariyo oo 35 dhaho ama 40 ba halkan waa odhan karaa. Kadib intaa markaad samaysid, waxaad tiraahdaa save. Save markaad tiraahdidna, waxaa odhanayaa play, kadibna saasay ku soconaysaa. Marka maalin walba automatically ayaa kuu shaqaynaysaa oo wax shaqaa qaban maysid, keliya habka podcastaa shidaysaa, waa record garanaysaa, kadibna waad ilaawaysaa. 25-keeda ku dhamaystiraysa. Ilaa akoonno kala duwan baad kaga shaqaysan kartaa oo aad si bilaash uga shaqaysan kartaa, maadaama uusan limit lahayn. Intaasaan rabay inaan muuqaalka soo afeero. Aan rabay inaan muuqaalkan kaga hadlo oo aad laga soo codsay inaan website sin oo kale ka soo hadlo. Haddaa ka heshay muuqaalka, fadlan like dhacdo ku dhufanay, sulka xagga yaala kor ujeeda. Sidoo kale channelka subscribe dhacdo ku dhufanay, badhanka casi xagga yaala, gambeelkan furanaya, saa ugaatay mar walba saxaan muuqaal soo geliya. Intaan muuqaalka xog kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.